Daawadayaal ama dhegaystayaal, iyadoo ay weli jirto xiiso dagaal oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay Najax Muuse oo ka mid ah dadka deegaankii maanta uu dagaalku ku dhex maray beelaha walaalaha ah ee ka soo kala jeeda gobollada Sool iyo Nugaal. Ugu horreyna waxaan weydiinay bal inuu warbixin guud naga siiyo dagaalkii maanta iyo sidii uu ku bilowmay, muxuuse yahay waxa laysku hayo ee mar walba dagaal beeleedkani soo celceliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuudow, waa idin salaamaya adigii baxda saxaafadaba. Haddaan kaaga warbixiyo dagaalka maanta ka qarxay Saaxameegaag, wuxuu ku bilaabmay si yaroo fudud oo maxay tahay dee laba ciidan oo iska soo horjeeda oo isku dhow oo aan cidi kale dhex joogin, waqtigay doonto waa iska qarxi kartaa, waa dareemi kartaa. Waxaa la isku hayaa waa deegaan labada dhinacba ay mid walba midka kale leeyahay waa deegaanaan maxay tahay ka tirsan Sool iyo Nugaal, hase ahaatee laysla wada garanayo. Khasaaruhuna labada dhinacba waa dhimasho iyo dhaawac, labaduba waa jiraan.
Dhinacyada dagaalamaya mid walba waxa uu eedda dusha ka saarayaa maamulada ay ka soo kala jeedaan ee Somaliland iyo Puntland. Maamuladaasi dagaalka wax lug ah miyay ku leeyihiin inta adigu aad ka warhayso?
Dhinacyada laysku eedeynayo Puntland iyo Somaliland, waa dareemi kartaa deegaanku inta uu Puntland u jiro iyo dadka isku haya. 80% waxaa la dhihi karaa haddii labada maamul dee Puntland baa ku jirta. Maaha wax markii koowaad iyo markii labaad, waa wax soo noqnoqday. Xagga gardarrada marka la dhaho, yaa bilaabay xabadda shalay kan dagaalkan kii ku xigay duulaanka waxaa soo qaaday nimanka maxay tahay dee aan walaalaha nahay. Waa la xakameyn karayey hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca isimada. Ma jirto xil iska saarid hadday tahay dhinaca dowladda, gaabis ka yimi dhinacyada hadday tahay dowladda iyo isimada ayaa sababay inay halkaa gaadho.
Khasaaraha dagaalkani sababay waa mid intee leeg baa la odhan karaa?
Markaan kaaga warbixiyo marka warbixinta guud haddeer maanta khasaarihii dhacay labada dhinacba khasaaro isku dhow dhow ayaa jira.
Waayahay, ma jiraan cid ilaa hadda waan waan wadda oo soo kala dhex galay beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya, hadday tahay culimada, isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale ee deegaanka intuba?
Ma jirto ilaa iyo haddeer cid soo kala dhex gashay, ama maxay tahay ha noqoto isimada ama ha noqoto culimada ama dowladda. Waana dhici kartaa inuu bartii kasii bilaabmo, hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa in.
Waayahay Najax, dagaal beeleedyadani waa ay soo noqnoqdeen. Adigu aragtidaada maxaa lagu joojin karaa baad is leedahay?
Dagaalkaas sidii looga baaqan karaba looga baaqdo. Waa dad walaalaa, waa dad waqti adag baa lagu jiraa, waa dad wiil yaabtigii ah. Haddii dagaalka cid lagu eedeynayo, dee ma jirto maanta meel eeddu qof walba meeshiisay ku qabanaysaa. Hase ahaatee waxa la isku hayo Waa wax laysla garanayo. Marka walaal, waxaan kuugu soo koobi lahaa dagaalkaas inay soo farageliyaan oo weliba si cad isimada labada dhinac. Intaasaan Maxamuudow kugu soo koobi lahaa.